Wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa waxay heshiis isfahana la gashay wakiilo ka socda baanka caalamiga ee Makstar Bank oo ka mid ah baananka ugu waaweyn wadanka Shiinaha. Kulankan heshiiska lagu kala saxeexanayay oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa waxa ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Axmed Abakor Maxamed oo sharaxaad ka bixiyey heshiiska iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii sideedaad 2018-ka, waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhnay kulankan oo ku saabsan yahay heshiis ay kala seexanayaan ama isfahan ay kala seexanayaan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo baanka caalamiga ee Maxstar Bank, ay wakiiladiisii markaa halkan inagala joogaan. Hawshay kala seexanayaan halkaa hawl maalgashi oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay maalgashi ku sameynayaan dhinacyo kala duwana. Wasaaraddan runtii ilaa intii la asaasay oo madaxweynuhu asaasay waxay xoogga saartaa markaa inay soo jiidato maalgashida caalamiga ah ee dunida si waddankeena dhaqaalo loogu abuuro. Waddankeenu inta badan dadku waxay ku celceliyaan markaa waa waddan runtii soo korayo faqiir ah. Waa run, waynu soo korayna, lakiin waddankeenu runtii faqiir maaha, khayraad fara badan baan haysanaa, laakiin khayraadkeeni baan la soo saarin dhaqaalaheena oo kooban dartii. Markaa markay dad inoo yimaadaan markaa dhaqaale sita, aynu khayraadkeena la soo baxno, waxaa ka dhalan doona markaynu caalamka markaa la tartano. Waxaan jecelnay markaa inaan soo dhaweyno markaa wafdigan Chineska ah. China iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa waddan uu ka dhexeeya ganacsi ballaaran. Runtii ganacsigeena runtii aada buu wen yahay, dhaqaalaheena isweydaarsan labada dalna aada buu wen yahay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Makstar Bank ayaa guul ku tilmaamay isfahamka ay kala saxeexdeen wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland. Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo soo dhoweeyey heshiiska waxa uu tilmaamay in wasaaraddiisu ay muhiimad weyn siinayso heshiisyada dhinaca maalgashiga ah ee qiimaha u leh Somaliland.
Maanta runtii waxaanu halkan isfahan ku kala saxiixan doonaa bangiga caalamiga ee la idhaahda Maxstar oo Chinana bangiyada ugu waaweyn ka mid ah, Maraykanka bangiyada ugu waaweyn ka mid ah, Ingiriiska bangiyada ugu waaweyn ka mid ah. Runtii bangigaas ayna soo target gareeyey. Runtii wadamo badan oo Afrikaan ah, Senegal bay tegeen, Ethiopia tegeen, Jabuuti bay tegeen, Somaliland bay ku dambeeyeen. Runtii Somaliland waxaa soo baxday inay tahay dhul nabad leh, wanaagsan, dad wanaagsan ku nool yihiin runtii, oo khayraad leh, oo leh welibana waxyaabo qadiimiya oo 7000 oo sano ka hor meelo loo dalxiis tegi kara leh. Runtii China waa wadamada adduunka imika ugu dadka badan leh, adduunka ugu dadka badan leh, waad ogtihiin, oo wadamada ugu billionaires-ka badan adduunka. Lacag badan bay heleen, dhaqaalahooda kor buu kacay, dunida dalxiisayaasha ugu badan waa iyaga. Marka bangigan oo asset badan leh runtii wuxuu maanta go'aamiyey uu ka helay. Marka imika waa markii saddexaad ay yimaadaan dalka. Intaaba waxay baadhayeen dhaqankeena, saynu dadka ula dhaqanaa, ma khiyaamada inagu badan, resourcekeenu ma dhaba, waxaasoo dhan bay baadhayeen. Runtii hoteelo waaweyn oo superstar leh ayay insha Allah 1 billion ka aan halkan ku wada, lacag kaloo badanna way sheegayaan, laakiin imika bal horta 1 billion ka ayaanu heshiiskaygu ayuu isfahankani ku fadhiyaa. Runtii maalgashayaashani waxay Somaliland usoo jeedi doonaan ilbaxnimadeenii bay mid kale ku kordhin doonaan. Waxaynu heli doonaa aqoon badan ayay reer Somaliland ka heli doonaa, khibradaha China ina dheeri bay ayaan isdhaafi doonaa, shaqo abuur baa ka dhici doona. 1 billion hadday gasho dhaqaalaheena, intee in leeg bay wareegi doontaa waad umalaynaysaa?